Tiga soo mar. Haddaan ahay adeerkiin, waan qaadeen. Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Allah idin barakeeyo, Ilaah idinkiisa. Wixii shara Allah naga dhex saaro, khayrkana Allah noo furo. Waa yar xabeebsana, waa yeel baan ahay. Saaad noogu sharafteen, ninaan jecel lahaa dhalay oo aanan ka dabahaari karin wuxuu dhalay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, saan midigta u qabtay, waxaan ka rabaa Kuumada meeluu joogaba inuu midigta ugu qabto. Hadhow berri ka maalin muran iyo la iima sheegin iyo la iima yeerin iyo kama rabno. Waxaan ka rabnaa Kuumadow calool fayoobi siduu ninkii dhalay ahaa inaan ka sheekayno oo saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahay aan nidhaahno. Waxaa ma tarayso, hal lama qabanayso. Waxaa wax qabanayso kalsooni iyo qalbi wanaagsan. Suu ahaa waan wada naqaana. Alla yarxam araaximiin, waa la wada garan. Intaan dalkan joognay weli ma arag ruux yidhaahdo Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa saas ah. Weligay ma maqal, ma maqal. Saa daraaddeed marka waxaan rabaa saan u qaadnay inaan u qaadno oo Ilaahayna noo barakeeyo. War Allah noo barakeeyo, amiin dhaha. Wuu soo galay, amiin dhaha. War amiin dhaha. Salawaatullahi caleyh.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Yuusuf, khayr Allaha siiyo. Magaaladeennaan ka dareennay ninka fiican. Wuxuu yidhi Rasuulku, shuhadaa'ul ardi baa tihiin. Ninka fiican masaajidadii oo dhan baa looga duceeyey. Waxaa loogu duceeyey ninkaa oo kaambeyn weligii intuu magaalada dhex qaaday muusig ama makarafoonno qaatay lama arag. Sharaf baa lagu dooran jiray, isagoo aamusan baa la dooran jiray. Ilaahayna aakharo sharaftaas iyo sharaf ka sii wanaagsanba Allah ku ciseeyo. Haddaan u soo noqdo beesha Kuumade, aad baad u mahadsan tihiin. Waad arkay, waad maqlayseen duqeennii u weynaa, waxa weeye qacantuu qabtay, innaguna qacantaan qabannay. Anigoo ah magaca ku hadlaya Weyteen, aniguna saasoo kale qacantaan qabtay. Xamduul waxaan u sheegayaa Cabdiqaadir, aabba marka uu istaago meelahan oo kale wuxuu sheegan jiray, wuxuu dhihi jiray Weyteen baan hay shirkii Kuumade. Aad buuna reerka ugu xidhnaa, uu uga warhayay hadday Burqad joogaan iyo hadday meel kasta joogaan. Shirkii weynaaye Jigjigana wuxuu ka sheegay inuu ka soo jeedo Burqad. Marka insha Allah waxaan kaa rabnaa adiguna insha Allah aabbo sidiisii inaad reerka maaragtay xushmad weyn u hayso, mar walbana aad ku xidhnaato. Wuxuuna ka codsanayay laba shay, duco iyo kuuro. Mar walba waan kuu ducaynay, kuurihiina insha Allah waan kula ag taagannahay.
Annaga isagoon la iskugu yeerin Koomada yaa waxaan go'aan gaarnay inaan oys u siino ilmihiisa baash kursiga. Go'aan baalcad ahaan waxaan gaarnay inaan oys u siino ilmihiisa, sababta macruufka aan ahayn baa saa'id ahaa. Waana siinaynaa, waan garab qabanaynaa, kuurahana waan siinaynaa. Inuu Ilaahay soo gelaynaa, faatixadaan u maraynaa, faatixada mara. Cabduul waad soo geli insha Allah, waana isbaran doonaa. Isma naqaana hadda, adiga museyga baan isnaqaana iyo cidda kalena dad badan baan iska naqaanaa, Maxbuub iyo Cabdullaahi iyo dadkan baan isnaqaanaa. Hadna waan isbaran doonaa insha Allah. Waadna soo geli, habeenii maalina waan ku kamigaraynayna, waana ku dhisaynaa. Inaad soo gasho, Ilaahay kuu barkeena, waan faatixaan kuu maraynaa.
Waxaan idinka codsanaa beesha Samawadal inaad noqotaan sidaan idinku ogeyno hore. Maxay ahayd? Nin weligin ijaar idinka goostay oo idinku dhex jiro shaqaale ah, nin dad dulmimta boqolaal aan idinkala tegi jiri rag taajiriinne. Inta kalena waxaan idinku ogeyn cid idinku dhex nool oo beesha Kuumada ama Soomaali oo maalin aad dulinteen ma jirin. Sidaas aaweed warka waan ku dheeraaday. Waxaan idinka codsanaynaa kor i hoos fiiriya, wadajirka fiiriya, khilaafka daaya, governaha, MP-ga, senator wada qaybsada. Anna garab baan idinku nahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Annagu abti baan ahayn, haddana awow baan noqonaynaa. Sida odaygii Kuumade uu u sheegay, Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji waan qaadnay haddaan nahay beesha Maxamed Subeer oo wakiilkooda ah. Sidaa darteed waa mahadsan tihiin, soo dhowaada, sidaa iyo nabadgelyo.
Maxamed Yuusuf Xaaji markuu kuuraha soo doonan jiray, waxna kumaana xiri jirin, wax noo qabana maana dhihi jirin. Markuu soo hortiis dadkana hore baan ka qaadi jirnay, weliba wax walbaan samey jiray. Haddana waxaan umalaynayay Cabdul waxba kuma xiran, waxaan ku xirayna male. Dad qaar waxay sheegteen abti, dad qaar waxay sheegteen awow. Annaga ilmadeernaana waa wada dhalnay, dad wada dhashaana. Nin walba hadduu meel sheegtay, annagaa dee ilmadeer baa nama wada dhalnay. Ogaada, qoysaska ugu yar baalki maarta, dadka iska dhibka yarna ku jirnaa Baagiri ahaan. Aniga waxaan ka joogaa qoyska Baagiri waan ka joognaa oo u hadlayaa. Cabdul waan qaadnay annaga, si aan caadi ahayn baan u qaadnay, sidii aabihiis aan u qaadi jirnay. Waxaa ogaa baan u malaynayaa Dubad, sidii baan u qaadayna asagana. Waxaan macnaha ku qaadnayna waxaa weeye, ma ahayn Maxamed Yuusuf Xaaji mid qoys ma ahayn. Meesha uu ka taagnaa Kumade waa la garan, cid kasta way garan. Wuxuu u hayay Kumade waxaan ummadda kala haynin. Dhimashadiisiina Soomaalida iyo intii Kumadaha aad bay uga naxeen baan malinaa. Booskii asagaa uu naga bannaaya Cabdul Carna, booskii inaad buuxiso, booskii aabbaha u hayay oo uu Kumado u hayay waa inaad buuxiso. Ma aha Cabdalle keli maaha, Ogaadeenna maaha, Kumada waay. Waxaan u malaynayay intuu Kenya ka gudbay buu wuxuu aaday Jubbaland, wuxuu aaday Etoobiya. Qadiyadii guud ee reerkuu gacanta ku hayay, ninka keliya looga maaragtay looga yar gagabanaya isagu ahaa. Hadda waxaad moodaa in xoogaa waddan ugu furantay, waddadii ayada ahayd inaad oodaarnaa muxuu aha Cabdul, oo booska aad buuxiso, oo sidii uu odayga u shaqayn jiray u shaqayso, oo sumcaddii reerka aad kor u hayso. Intaasaan kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Haboon Aadan. Waxaan wasiirka ahay county, sida laidiin sheegay. Waxaan matalaa beesha Maqaawo. Horta waxaan mahad u sugnaatay beesha Kumada meeshan isugu imaaday. Aad baad u mahadsantihiin, inkastoon ka qayb ka ahay. Horta midda hore waa tacsiyo reerkii uu museyga ka geeriyooday inaan tacsiyeeyo. Museyga asagana Allaha u naxariisto, annaga dhan buu naga geeriyooday, laakiin Cabdul saaka agoon waay, annaga kale aabbaha annaga qaar uu noolyahay. Horta midda ugu horeyso, maanta Cabdul ninka ayaan badan Soomaali laguma arkayaa umalayn. Nin Soomaali oo idil inay u hurto kursi ay go-aan ku gaartay iyadoon loo tegin, horta waa shay aad qaali u ah. Fursad nin kasta usoo marina ma ahan. Waxaa le wuxuu aabba galo wiil waa uu caanaso. Soomaali may dhihin gogoshii oo aabbaha kuu xaaray baad saaka ku aad goglatay. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaa laguu dhiibay mididii ama aad ku qowrici lahayd ama aad ugu gogol xaari lahayd reer Sheekh Cabdi, reer Xaaji Cabdi, sorry. Marka xil adigu kula jiraa. Annaga beesha Maqaawul haddaan nahay, inkastoo Kumadoo dhan kusoo qaadeen, hadda beesha Maqaawul afkeedan ku hadlaaya. Waxaan jeclahay sidii shalay laguu soo qaaday inaad dadka ugu hambayso, tolka isku hayso, sumcaddii aabbaha inaad sidaad iyada ku ilaaliso, wiilkaada iyo walaalka aad ugu turto, si berri laynkugu soo hirto madaxtinimo markay imaado. Midda labaad, waxaa laga yaabaa fursaddan inay berri noo soo marin aan kugula hadlo. Tana iga dardaaran ah: tolka gacan kama deeqdid, laakiin hadalka macaan ku deeq. Taasaa dardaaran iga ah. Waxaad mas-uul u tahay Samawadal uma tihid, Soomaaliya idilaa u tahay, reer Gaaris baa u tahay. Haddii taasaa iga dardaarana, xilka Allah kugu asturo, annagana hiil iyo hoobaan garab kugu nahay. Asalaamu calaykum.
Cabduul baa horta hodanay kuu sheegay, af Soomaaligu kaa badshaa, aada ugu fahmaa, wuuna ku hadli karaa, laakiin Sawaaxiliga Ingiliishka uu ka jecel yahay. Cabduulna nin yar ma aha. Ninka hadduu 40 dhaafo waa xilliguu ninka ragga ugu xooga badnaa. Sida adeerkiis Bashiir noo sheegay, waa 46 jir, waa xilliguu wax qaban lahaa. Midda labaad, waa ilmo diin lagu soo korshay, akhlaaq lagu korshay, ido badan oo baari ah. Waxaan ka helay Ijaara shalay, wuxuu yidhi markay adeeradii isoo bixiyeen reer Xaaji Cabdi, laba ragcad oo sunnaan tukaday, Ilaahay baan baryay, Ilaahayna baryadu wuu aqbalay. Xilka uu qaadayna wuu adag yahay, waana xil dhib badan, laakiin Cabduul waxaan kala dardaarmayaa, maanta maamooyinka kibaandhay ka cabaadeen ilmihii reer Kenya mana ay dhoofin, farihii qaxootiga way ka bixi laayihiin. Awal dhoof baahi baa u geysay in faraha qaxootiga aad ku dadaashid. Intaasoo 20,000 ku dhow ilmo waa fara qaxootiga ku jiraan. Cabduul, midaasaan kaa codsanaa. Aabbihiisna wuu waday riyadii aabbaha inaad sii rumayso. Cabduulo hormoodoo halyey dhashii habeen dhaladkii oo Rabbi oo kaama dhigo habsaan, hoodadaadii ayaankaaga kuu hagaag. Cabduulo toolmoona wiilkii tilmaamana, talada uu keeno reerkooda kama tagaan.
Boqol wiilka roonow, Allow taada kugu adkee. Cabduulo Cabdiqaadir Baxsanoo wiilkii aqliga badnaa, xirsi xijaab baan afarta koona kaaga xiray. Cabduulow guulayso, weligaa gadaal ha marin. Meeshaad marta meeshii Nebiga cari la'aan maray. Siyaasadaha dunida saaxiib ha kula noqdeen. Saanta meeshaad dhigta khayrka kugu salaan. Kii Absamo Kuumade kablalax mideeye Allaha kaa dhigo. Aabbaha Kenya, Itoobiya, meel walba Soomaali way harsanaysay. Waan ooyaa markaan xasuusto, really. Nin geed harweyn baa naga baxay. Booskii aabbaha inaad ku jirto Ilaahina kula garab galo.
Waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato anoo ma aragtaa matalayo Cabduul hooyadiis. Aniga halkan uma soo istaagin xildhibaan inaan ahay. Halkan waxaan usoo istaagay inaan Cabduul hooyadiis ahay oo tolkii soo baxay oo walaalnimada iyo sharafta noogu imaaday inaan ku mahad celiyo. Marka waxaan rabaa anoo afkaa ku hadlayo inaan 114-ka Qur-aanka cadadkiisa idinku mahad celiyo. Waqti kulul oo qorax badan baa soo tagteen, imaateen. Waxaasna waxaa la yidhaahday walaalka qadariska iyo sharafta ku siiyo waa inaad waa mahadsantahay tiraahdo. Marka walaalayaalow, aabbayaalow, awowyaalow, horta waa mahadsantihiin. Ma hadda markaan ka baxo waxaan filayay baa idinka helay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sharafta badan, wanaagga badan, quruxda badan oo maanta idinka soo baxday, ereyada wanaagsan, ereyada ma aragtay qaaliga ah idinka soo baxda aynu ku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa noo sharafteen, idinkana Ilaahay ini sharfo, Ilaahay idinkiis. Waxaa kale oon ku dhammaynayaa, duco badan baa idinka baahannahay. Duco waxaa idinka baahannahay walaalkeen Allah u naxariiste inaad noogu ducaysaan waqti kastaba, ducada noogu kabtaan. Ta labaad waxaa idinka baryayaa wiilkaas yar oo hooyada u ahay, xil culus buu qaadayaa, xil wuxuu yahay waan garanaynaa, asagana Ilaahay inuu fududeeyo baa idinka baryayaa inaa ugu ducaysaan insha Allah bismillahi kariim. Marka hadda waqtigiisu waqti gaaban, ereygiisana gaaban bay Soomaali tiri, soo maaha? Waxaan qaadanayaa nafaaskan anoo wiilkayga inu ku soo dhaweynaya inuu inla hadlo. Cabduul hooyo, soo dhawow.
Na nilipokuwa nakaa hapo nawasikiza wazee wakiongea, tulikuwa tukiongea na Abdi Dagane, His Excellency Deputy Governor. Nikamwambia, mi najua Absame. Iko wakati tulikuwa na mkutano kubwa hapa kwa tent 2017, nafikiri tulikuja na mzee kuomba kura ya Korane. Siku hiyo nikajifunza wazee wengi wa Absame. Alafu baadaye nikakuja nikaambiwa uhusiano haishii hapo, tuko na uhusiano ingine ya Kumadhe. Nikauliza, "Tunafikaje hapo?" Nikaambiwa Absame ni mandugu wanne, wakiongezwa na adeer yao inakuwa Kumadhe. Na hiyo ni kitu mzuri, manake inakumbusha watu uhusiano yao, inakumbusha watu kwamba sisi sote ni mandugu, tunatoka mahali moja, nyumba moja. Na nimefurahi sana vile wazee wameongea hapa, wazee wangu ambao wamekuja, wamenileta kwenyu, wameongea vizuri, na wazee wote wa Absame na Kumadhe pia wameongea hapa, wameongea vizuri, nimefurahi sana. Mimi yangu ni kuwahakikishia ya kwamba nitajaribu iwezekanavyo kushikilia mwenendo ya mzee marhum Mohamed Yusuf Haji, Allah rahma. Nitaendeleza hiyo undugu ambayo iko, umoja wetu, tuweze kukaa kwa amani na upendo kama wote wakazi wa hapa Garissa. Deputy Governor pia alikuwa anasema Uhuru rafiki yangu, nikimpigia simu hashiki. Si rahisi kumpata rais, yeye ni mtu wa kazi mingi. Nilikuwa namwambia afadhali ungesema President Madhobe. President Madhobe, nafikiri Waziri Abdulaziz akirudi Kismayo anaweza kumuuliza Uliza Madhobe, alikuwa anamjua Mzee Haji kwanza ama Abdul Haji kwanza? Tulijuana na yeye kabla ajuane na mzee. Na kama tunaongea juu ya maraisi, pia iko rafiki yangu mmoja mwingine ni rais kule Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Kama Kumadhe yoyote anataka kuhamia Zanzibar, akuje anijulishe. Aende akaendeleze maisha huko pia. Lakini kwa hayo machache yangu si mengi, nataka tu kuwashukuru sana nyote kwa kuja hapa na kwa maneno yenu mzuri na kwa kubali kunipatia jukumu hii, na mimi